Baan ku uri, Ilaahayna wuu ku hayaa, Dhulbahantana wuu ku hayaa. Anna maantaan kuu sheegaya sunu Dhulbahantaa ma tihi. Ilaahayna wuu ku hayaa, Isaaqna wuu ku hayaa. Ilaahayna wuu ku hayaa, Sacad Yunusna wuu ku hayaa. Ilaahayna wuu ku hayaa, Habar Jeclana way ku qabanaysaa. Ilaahayna wuu ku hayaa, Muuse Ismaaciil wuu ku qabanayaa. Ilaahayna wuu ku hayaa, G36 way ku qabanayaan, SBB na way ku qabanayaan. Waayo wax alla meelaad ku socotaan la garanay. Maxaad doonaysa? Laascaanood ma leedahay? Miyaan kula leenna? Ninka reer Sheekh Isxaaqee Laascaanood iyo deegaankaaga kugu haysta na tus annaga. Ninka Buuhoodle kugu haysta na tus annaga. Ninka Sacad Yunus meel kugu haysta na tus annaga. Ninka Muuse Ismaaciil meel kugu haysta na tus annaga. Ceerigaabo waa deganeedee, daa kaalayday. Yaa kuu diidan? Yaa kuu diidan? Yaa ku qaxiyey? Inan yar baa intuu soo galay ku qaxiyey. Yaa ku qaxiyey? Ma Muuse Ismaaciil baa kibir kuula yimi? Maya, waanu kaa qaban lay. Maxaanu rag iskaga celinaabay kula tahay? Maxaanu ku guulaysanaabay kula tahay? Maxaanu Daarood iyo Xabasha haddayna soo weerartay iskaga celinaa? Ma doonano ragga, kuma gefna dadka, ma kibirna annagu. Hay, adaa kibirna malaa marka dowlad heshee. Ma kibirna annagu. Ha, 40,000 oo bilyan oo gaari oo technica baan 91-kii qabsan annagoo reer Sheekh Isxaaqa. 1 milyan oo gaari baanu dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka qabsanna. Ha, ina Biden oo galay Buuhoodle ayaan ina Kaahin yidhi ma gelaysid, oo raggii Tallaaba yidhi ma gelaysaa, oo Sacad Yoonis yidhi ma gelaysaa, oo Habar Jecla tiri ma gelaysaa. Oo annagu miyaan ku naqaana? Aanu gal labaabanu lahayno, annagu garanayna. Annagu galbeed baanu ka nimiyo, ninkood buura baanu hayno. Gebigayguba waxaanu cunaa baanu doonaniyo waxaanu jiidhnay. Yaa naga kaa qabtay? Waar Sacad Yoonis, saraakiishii Sacad Yoonis baa noo kaa diiday. Yaa noo diiday? Waar ina Miraa noo diiday. Yaa noo diiday? Waar Maxamed Kaahin baa noo diiday. Yaa noo diiday? Waar waxaa noo diiday ragga Ciise Muuse Dhiga Weyne ku jiray. Yaa noo diiday? Yaa noo diiday? Yaa noo diiday? Kibir kuma fiicna. Shalay marka kulahaa ka daa, ka daa ila Cabaasho, waad ka darantay maantida. Runtay bay hayd. Ninna kama boqo, ninna kama cabsado. Ha, runtana waan aqaanaa, tolkayna waan u sheegaa, kadaaroodna waan u sheegaa. Maanta miyaa? War Ilaahay baa ku nacay ee meel qabo. War Ilaahay baa ku nacay ee tasho. War malaa'igtiisaa ku nacdee tasho. War Majeerteen baa ku nacay ee tasho. War Ogaadeen baa ku nacay ee tasho. War ummadda Soomaaliyeed baa ku nacday. Maalin walba 40 inan oo yaryar oo 20 jira oo min 16 jira oon dagaal garanayn oo 22 jira baa dishaa. Xaggay ku socdaan? Ma hooyadood baa ka bugta? Xaggay ku socdaan? Ma Laascaanood baa habeenkii soo guurta? Laascaanood miyay soo guurtaa walaal? Ma habeenkii bay xagga Burco timaadaa Laascaanood? Ma habeenkii bay xagga Caynaba timaadaa Laascaanood? Ma habeenkii bay xagga Somaliland timaadaa Laascaanood? Ma habeenkii buu Buuhoodle soo guuraa? Dee aanu idinka qabanay, aanu maalintii idiin soo rarne. Yaa Laascaanood miyay soo guurtaa? Ka daaya dadka kibirka niyo, dadka kibirka ka daaya niyo. Ilaahii idin abuuray baa idin nacay, idinkana ergeyn maayo. Ilaahii idin abuuray baa idin nacay. Ima taqaanid aniga. Ha, malaa nin waxaad iga haysataa TikTok ka daawato. 200 oo goor baan reerkayga la tiriyo kuuri ha duulina Khamiista, Jimcaha duulaysaan. Ha, godad baan ku shaqeeyaanu. Godku waa idinka qaldamay Dhulbahanto. Dib iskugu noqda Dhulbahantow, wax isweydiiya Dhulbahantow. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa idinla yaaban. Maxaa ku dhimataa? Laascaanood ma haysataa? Daaroodey, yaa Daarooday, yaa Daarooday, ma tiri? Ma Muuse nawday? Ilaahay ma kaa soo kaxeeyey Muuse Biixi iyo ninkii la odhan jiray Ina Cabaashi? Ilaahay ma kaa soo kaxeeyey Ina Kaahin? Ilaahay ma kaa soo kaxeeyey maamulkii halkaa joogay? Maxaad doonaysaa maanta? Ninkaa gardaran oo Habar Yoonisa maan arag. Waa kuma? Anaa kaa qabanaye. Waa kuma ninka Garxase kaa gardaranay? Waa kuma ninka Habar Jeclay meel kugu haystaa? Waa kuma ninka deegaankaaga haystaa? Ma hayst, adaaba doonayaba deegaano kale. Ha, maalin walba 40 inan yaroo Soomaaliya, 40 inan yar yar oo 20 jira, 40 aan guursanin baa dishaa. Intaad xagga dambe u fadhiisato, halkana boqol boqol baad uga dirtaa, naftoodiina waa dishaa. Marka aakhire la geeyana waxaa lagu yidhahdaa man rabbuk, man rabbuk? Markaasay yidhahdaan Isaaq. Man rabbuk? Isaaq. Maba soo roganayo man rabbuk. Ilaahay waa Ilaahay. Man diinakum? Ma soo roganayo. Man nabiyukum? Ma soo roganayo. Adigaa gubay, adaa ka dambeeya, adaa Ilaahay ku weydiinaya. Man rabbuk? Habar Jeclo. Man rabbuk? Isaaq dumba haysaan. Maxaa idinka maqan? Maxaa idinka maqan? Isaaqa kugu soo duulay waayo.
Isaaqa kugu soo duulay waayo maalintii hore sow dowlad kuguma soo duulin, sow maamul ma ahayn, sow Ilaahay kaama soo saarin? Oo miyaad haysan kari weyday 30-ka gaadhiyeed la hadhay? Miyaad haysan kari weyday 30-ka gaadhiyeed la hadhay? Miyaad xejin kari weyday? 1 milyan oo gaari baanu ka qabsanay Maxamed Siyaad Barre. Halkii milyan ee gaari waanu xejinay, waanu xejinay oo waanu hayna. Iimaan baanu ku hayna, raganimaanu ku hayna. Dhulbahante maanaan tiidhin, Majeerteenu maanaan tegin, Soomaali maanaan weerarin. Aayar baanu dowlad samaysannay, nidaam baanu samaysannay. Buuhoodle kugumaanaan iman, Laascaanood kugumaanaan iman, Daarood ahaan kugumaanaan iman, habeen kugumaanaan gafin. Intaasoo tignika iyo intaasoo suugiyo intaasoo shilkana waanu gacantaanu ku dhignay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barraanu kala hadhno, kumaanaan iman. Kibirka ma naqaanaano. Isaaqu way isqabtaan, weligood ba ha iscaayaan. Isaaqu way isqabtaan, way yaqaanaan nimcada, way xejiyaan, way xejiyaan nimcada, way xejin yaqaanaan. Waa tow, waa kuwa maxay ku nool yihiin baad umalaynaysa? Isaaq maxay ku nool yihiin? Maxay ku nool yihiin? Sow nimanka ay Soomaali dhiba xaasidaysa maaha? Sow nimankaa haddana nool maaha? Maxay ku nool yihiin? Waar 91-kii may kibrin? Waar 91-kii reer kumaanaan duulin? War 91-kii hubkanu haysanay yaa reerka iyagoo keliya wuxuu watay mataqaan? Wallaahi dii Alla iyo cadaabaa marka 250 gaari oo wada BM baan wadanay iyo wada suuga. Habar Jeclana intaa in leeg bay wadatay, Habar Awalbaa intaa in leeg wadatay, Arabbaa intaa in leeg watay, Ayuubbaa intaa in leeg watay. Wada hambase miidhan baanu wadanay. Miyaanu kuu nimi? Maya. 30 gaari baad xejin kari ladahay, 30 gaari baad xejin kari ladahay. Kibirkuma fiicna, Ilaahay in laga baqa weeye. Waad ka gardarantay dadka imanka, waad ka gardarantahay. Meelaad ku soo socoto garan mayno. Laascaanood habeenkii macaga yeelataa? Buuhoodle habeenkii ma xaggan u soo kacaa Isaaqa? Buuhoodlahaagii ma haysataa? Khaatumadaadii ma haysataa? Dowladdaadii ma haysataa? Yaa kuu diidantaa? Naga tag. Xageed noo daba socotaa annaga? Maalin walba ma ina yaroo 20 jir ah oo Soomaali ah oo aan guursan unbaanu baas marinaa. Maxaad nala daba socotaa? Maxaad nala daba socotaa? Deegaankaaga waa kugu filaado haddaad iimaan leedahay. Deegaankaaga waa kugu filaado haddaad Islaam tahay. Deegaankaaga waa kugu filaado haddaad caqli leedahay. Deegaankaaga waa kugu filaado haddaad Muslim leedahay. Deegaankaygii baa igu filaaday. Kaygii baa masna ii noqday. Kaygii baan dowlad ka samaystay. Kaygii baan doorashada ka galaa. Kaygii baan anigu haystaa. Kuu iman maayo, dee iga tag. Maa shahaadanaysaa? Islaam ma taha? Dee naga tag. Weli kula baanaan dagaalamin. Isaaqa kula dagaalamay waayaan dagaal gelin. Isaaqa kuu yimi waayo. Soo maamulkaa is eryeeriyanayseen maaha? Imanka maxaanu ku leenahay? War nabad, war nabad baanu rabnaa, nabadda soo ma? Qofka hadlaaba muxuu ku odhanayaa? Bal dadka Somaliland saa waag maya, nabadaanu jecella bay ku wada odhanayaan. Weligoodna ka guulaysan maysid noloshaada intaad jirto. Haddaad guulaysato Dhulbahantow, anigay soo doono. Haddaanad dib iskugu noqon oonad caqli keenin oonad maskax keenin. War ma ninkaaga 2 bilood xejin kari waayey maamulku samaystay ee markiiba isku doontay in Ceergaabo 14-ka guri hanaloo gooyo? Yaa kuugu talagalay ma inaad maamul Ilaahay ku siiyo? Yaa kuugu talagalay? Maada wax maamuli karaba? Siyaasadaadu waxay hayn kari weyday Khaatumo. Siyaasadaadu waxay hayn kari weyday Buuhoodle. Siyaasadaadu waxay maamuli kari weyday 54 inan oo Dhulbahantaan. Haye, markaasaad rag boqolaal nin oo rijaaliina maamuli karaya oo u dejin karaya oo siyaasad ku wadi karaya baad maalin walba nagu hal islaanta nooga warrama. Nin baana soo doontay shaydaan. Warniyow, qofta markaan kacsanahay, dadka markaan ku kacsanahay, hayla hadlina. Dhulbahanta waad ku kacsanaya, hayla hadlina. Yaan Ilaahay idinka ashkataynini, ima taqaanaane. Hayla hadlina Dhulbahanta. Shalay anaa idin ogolaayo habar ka daaye, maanta anaa idinku kacsana. Waa gardarantii, waa kibraysaan. Ilaahay baa idin laynaya, Ilaahay baa idin nacay, ummaddiisaa idin nacday, dadkiibaa idin nacay. Na nabadgelyo, naga taga. Ilaahay idin nacay idinka ergeyn mayna. Maca lacag baad nagu leedahay dan iska aamusno. Na nabadgelyo, naga taga. Waar islaantan barooranaysa, islaanta barooranaysa ee ooyeysa ee inankeeda la tooganayo, reer Somalilaanow, inantu gabadhu ma reer Somaliland ba? 30,000 bay tiri waa layga doonayaa ama inankaagii baa la dilaya. 30-ka kun aan bixinno, ilmaha aan badbaadinno, dowladdu bar ha bixiso, dadkeenna shacabkana aan bar bixinno. Ilmaadeerayaalow, qofkii garanayo iisoo warran soo korayna. Waar Caliyow, soo dhawow inaadeer.
Waa dhow inaad aad iyo aad baan ku salaamayaa. Ramadaan mubaarak.
Aad iyo aad inaad baaba waan ku doonayaa buu
Islaanta wararka iyadoo iyadoo aada u muraar dilacsan. Marka inanku sidaan anigu fahmay inan waalanoo maaragtay oo ay guriga ku haysay oo ay siin jirtay kiniinka hurdada, oo markaa inankiinta lala baxay, waalidii loola faa'iidaysto, qori loo dhiibay oo lagu shaqaystay. Niman baa ku kaarta baxay oo deedna nin baa la yidhi soo dilo nin inan de waalayoo intay qori loo dhiibay nin soo dilay. Un baanu anigu arkayey. Marka dee islaantuna waxaan ku uri dee aad bay u muraara dilacsanayd, aad baa dadkoo dhan uga tiiraanyoodeen. Cid allaale cid ay tahay anigu garan maayo, laakiin nimankan tujaarta ee mataqaanaa iminka marka la yidhaahdo rag tujaara sandaqad yar ka gubata ama dukaan malaayiinka bixiya, Dahabshiil iyo waxaan ku uri ina Maxamed, dadkan milyaneerada ah, dadka noocaasoo kale maxay ku gargaari waayeen? Ilaa waxaan kurshahooda maahe.
Eeg, gabadha miyaad garatay mise waad dhegaysatay?
Waan dhegaystay, laakiin lahjadeeda markaan arkay waxaan arkay in gabadhu reer Somaliland oo ay ku nooshahay, laakiin cidii cirsi toonna aanay lahayn oo ma dadka laga tirada badan yahayba.
Waar bal soo kora bal waayi, bal nimankana weydii. Waana gabadha miyaa garateen ooyeysay muusanaamisay madaxweyne
Ma ninkii maalintii dhaweyd suuqa lagu dilay baa, ma ninkii dilay baa, hooyadii baa talow?
Waar ma garanayne, idinku miyaa garanaysa?
Wallaahi horta anugu.
Waniyow, waniyow, social mediahan baas ma Gumbuur iyo Sacad Yunis baa sameeyey. War horta waxan yaa sameeyey ya?
Nin ahaa moogta islaantu maaragtay dee Maxamedow haga dilin un bay
Waa
Iyo Cali Akhyaar iyo Miigane iyo dhammaan Maxamed kaasoo kale waa salaamaya.
Haye. Maxamed, miyaad islaanta aweysa garanaysaa?
Baaba, waxaan kuri islaantu
Baaba islaantaanu garan maayo, laakiin dee sidaa Cali sheegay hadalkeedu ma foga. Dee waxaan leenahay un nimankan meelaha hadda lacagta Cali Akhyaar sheegaya malaa meelahaasoo kale lacagta kuma bixiyaane, meelaha ishu qabanaysa ku bixiyaan lacagta. Waxaanu leenahay islaanta.
Warmay weynu horta gabadha wax inooga warramaynu doonaynaa wax lacagta waxa la bixiya lama waayeen be. Haddii nafta lagu sii daynayo, wax naf lagu sii daynayaa ma xuma.
Baab, war islaanta warkeeda qabya ahaa, islaanta warkeeda qabya ahaayo wuxuu u noqday islaanta waa iska maraa dilaacsan. Maxamedow, in nin bay la hadlaysay balaa.
Maxamedow, ninkaa iga dilin bay tiri.
Maxamedow, ha iga dilin. Haddii waxay mada kale waxay tiri cid iyo ciirsi toona anigu ma lihi oo
30,000 baad igu tiri bay tiri, keen 30kii kunna ma haya bay tiri.
Nusbalood bay tiri baan leeyahayoo intaasaan sanad iyo bari waa laga iibsan waayey. Marka oo waxaan ku cidina waxaan kula daynin guryaha ma garan jirin moogtahay xilligii musabixi oo de wax la waa la isdilaya. Marka de malaymka waa laga gadanayaa dee, laakiin islaantu waxay ahayd inay dee noqoto ay dee tacriif samayso oo taado anigoo noocaasa oo qof qabiilkaygu noocaa yahay oo inankayga xanuunsanaya kinankasi uu noocaa yahay oo mataqaanaa, laakiin inaanay cid iyo ciirsi toona lahayn. Xataa hadday dee dadka maaragtay laga tirada badan yahay ay tahay inay sheegto, hadday tahay dadka barakacayaasha dee meesha jooga la dad baa sidii reer waqooyiga u hadlayo bari hore inoo yimi oo jareer leh oo cid walba leh. Maanta markaa waxa weeye in maaragtay dee balayn isweydiino, aynu tala batanno dadka marba bal sabuurada jooga dad 150 ku dhow baynu nahay ilaa caawna dee waad hadiyaa garanayo qof quro yidhahdo waan garanayaa.
Ma jiro niyo miyan garanaya talo miyana talo waa qoloma.
Waayo banhay ma moogtahay ila qof unbaa garan lahaaye.
Warka keena inaade.
Baabulahi, aad baan hadal kuu soo dhammaantiinba iyo
Islaantaa ma garanaysaa adeer oweys?
Dhammaantiinba asxaabta hoose joogto.
Islaanta ooyeysa ma garanaysaa?
Mayaniyow, islaanta adeer wallahi garan maayo adeer, wallahi qolka yaryarba qolka maba tagtay Tagee dee meelaha imaka waa hadda arkayo qolka yatiiman ka soo baxayo lagu sheegayo, ma garanayo, ma garanayo.
Wallaahi waa ku salaamin abti.
Soo dhowow.
Waan dhow walaalo, waa ku salaamay aad iyo aad.
Waxay soo qorayaan islaanta oramay ahayd oramada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Orome ciidankeedu Maxamuud dilay.
Ninkaale waa Habar Yoonis soo.